Daawadayaal, habeen wanaagsan, galab wanaagsan, subax wanaagsan, meel kastoo dunida guudkeeda ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga oo alaab idinka yimaada studio Horn Cable TV uu ku leeyahay magaalada London ee dalkan Ingiriiska. Barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga waxaan kusoo qaadanaa qodob aan is leenahay in la falaqeeyo ayuu mudan yahay. Toddobaadkan barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga waxaan kusoo qaadan doonaa, sidaa la socotaanba, dhowaanahanba waxaa socday wadahadalka u dhexeeyey Somaliland iyo Khaatumo. Dabcan Somaliland iyo Khaatumo wadahadalkeedii ugu dambeyn waxaa lagu shiray magaalada Hargeysa. Wuxuu soo maray Jigjiga, wuxuu tegey Jabuuti, magaalada Hargeysa ayaa lagu shiray. Kadibna waxaa lagu heshiiyey in 10-ka bishan hadda aan ku jirno, lasoo dhaafay maalmaha kooban, dib loogu shiro magaalada Burco ee isla Somaliland. Dabcan shirkaasi ma qabsoomin. Saxaafadda ayay isu mariyeen mas-uuliyiintii hogaaminaysay shirkaasi sababta uu qabsoomi waayey, qaarba siyaabo kala gedisan bay uga hadleen. Dabcan caawa barnaamijkaas ayaan ku falaqaynaynaa, maxaa sababay inuu shirka dib u dhaco, arrintaasna xagee maxay lugta ku haysaa? Dabcan barnaamijka caawa waxaa marti iigu ah oo madashayla fadhiya Cabdulaahi Shiil Xasan oo ah oday waxgarada, wax badanna ka warqaba arrimahaasi ka jira ee Somaliland. Sidoo kale waxaa barnaamijka qayb ka ah Siciid Maxamed Sambal oo ka mid ah aqoon-yahanada reer Khaatumo oo ku nool magaalada London ee dalkan Ingiriiska. Barnaamijka qadka taleefonka waxaa magaalada Buuhoodle uga jira Maxamuud Sheekh oo ah guddoomiyaha baarlamaanka Khaatumo. Maxamuud waa saxiixihii dabcan heshiisyadan hadda la waday. Sidoo kale barnaamijka waxaa qayb ka noqon doona oo aan sugaynaa Sacad Cali Shire oo aan la ballansanayn barnaamijka, qaybna ka noqon doona saan filayno oo sugi doona haddii aan la yidhaahdo, oo asaguna magaalada Hargeysa jooga. Barnaamijka magaalada Muqdisho waxaa uga qayb qaadan doona isaguna dabcan Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel oo horey u ahaan jiray madaxweynihii hore ee Khaatumo. Waxaana weydiin doonaa sababta keentay in mas-uuliyiin reer Khaatumo ahi iyo odayaal iyo waxgarad ay ku shiraan magaalada Muqdisho, ayagoo heli kara inay ku shiraan magaalada Buuhoodle. Dabcan arrimahaasa wax ka weydiin doonaa haddii aan la yidhaahdo. Marka ugu horeysa aan yidhaahdo, kusoo dhawaada barnaamij Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga.
Waa dhownahay.
Waayahay, inta aanan u gudbin dabcan martidayda, bal aan wada daawano. Dabcan waxaa lagu ballansanaa 10-ka bishan in lagu shiro magaalada Burco. Guddigii u qaabilsanaa Somaliland ayaa arrintaasi kow ka hadlay, waxna ka yiri. Balan daawano waxay ka yidhaahdeen. Daawasho wanaagsan.
Guddidani Somaliland u qaabilsan wadahadallada Khaatumo oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa ka koobnaa wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, wasiirka beeraha iyo wasiirkii hore ee biyaha Baashe Cali Jaamac. Ayaa guddida wadahadallada u matalaysa Khaatumo waxay ugu baaqeen inaanay ka hor dhicin shirkii loo ballansanaa inuu ka dhaco magaalada Burco ilaa inta guddida labada dhinac ay isaga imanayaan qaabkii uu u dhici lahaa shirkaasi.
Wadahadallaha saxaafadda ka baxay qolada Khaatumo ay sheegeen in shirkii Burco la isugu imanayo. Shirka Burco waxaa heshiiskii ku qornaa in la isugu yimaado shir loo dhan yahay magaalada Burco, guddiyaduna ay arrintaa ka shaqeeyaan. Marka waxaan doonaynaa in aan saxno si ay wadahadalladu had iyo jeer u taabagalaan, maadaama maxaanku dhahday waxaa laga hadlayaa ay yihiin wixii labada dhinac khilaafiye ahee ay doonayeen in la isla meel dhigo, in labada dhinacba ay ilaaliyaan inaan wax turxaanihi oo carqaladayn kara wadahadaladii labada dhinac aanay imanin.
Laba guddi baa isu imanayay. Khaatumo wararka laga soo sheegaya waxa weye degaankii bay dhex mareen, warar aan la isla ogeyn bay sheegeen oo leeyihiin shir baa dadku isugu imanayaa ee Burcaha laga soo qayb galo. Arrintu sidaa ma aha, waayo weli lagama heshiin sida iyo cidda iyo meelahay ka kala imanayaan iyo inta kasoo qaybgalaysa, weli lagama wada hadlino, waa waxa loo ballansan yahay. Marka wax aan dee laga wada hadlinoo labada dhinac ka wada hadlin, haddii dhinac fidiyo waxay noqonaysaa wax ku keeni karaa carqalad.
Saaxiibadayga Khaatumo shirar badan oo hore ayaanu wada gallay. Guushaa soo dhowaatay waxaa habboon in laga ilaaliyo midiroorka oo sidii lagu ballamay wax wada jira oo wada qorshaysan aanu labada dhinac ay isla gaadhaan. Marka waxaan leenahay saaxiibadayo, sidii fiicnayd ee kuwii hore aynu ku soo wadnay inta dambena aan ku dhammaystirno.
Waxaa la gaadhay heshiis ah in gogashii uu dhigay madaxweynuhu ee in beesha Dhulbahantee shir loo qabto inay fusho oo qodobada ka mid ahayd lagu heshiiyey. Shirkaas waxaa la isla gartay inuu baahan yahay qorshe iyo isafgarad sidii loo qaban lahaa. Guddigaa qabanqabadana waxay isla ogeyd oo lagu heshiiyey inay shir ku gasho Burco, shirkaas oo ay kaga tashato Labada guddi ee qaarna dhinacna ka soo jeedo Khaatumo, dhinacna dowladda ka soo jeedo, in lagaga wada hadlo shirkaas sidii loo qaban lahaa oo lagu qorsheeyo yaa ka soo qaybgelaya shirka, qaabkeebaa dadka beeshan shirka loo qabanaya ay uga soo qayb qaadanaysaa, qaybaheeda kala duwan lagu qorsheeyo oo laysku afkarto, ajendaha xataa laysla eego. Marka waxaa laysla afkartay, waxaa shirkaa qabashadiisi dib loo dhigay duruufo iyo howlo yimid dartood, bisha 24-keeda laga dhigay.
Mar guddidaasi wax laga weydiiyey in dastuurka Somaliland loo furayo Khaatumo, waxa ay ku jawaabeen.
Lamana odhan Khaatumaa loo furay. Dastuurka beesha Dhulbahante oo muddo badan ilaa iyo 90-yadii tabashooyin lahayd oo dastuurka iyo sida maamulkuba iyo dowladda iyo awoodda qaybsigu uu yahay had iyo goor tabasho ka qabtay baa loo furay. Marka wax Khaatumo la yidhaaho gaar ah oo loo furayaa ma jiro.
Siciid Aadan Jaamac, Horn Cable TV, Hargeysa.
Intaas kadib dabcan markii uu soo baxay warkaasi, iyadoo la sugahayay in la aado shirkii 10-ka bishan dhici lahaa, waxaa soo baxay dabcan war-saxaafadeedka ay soo saareen guddigii dhanka Somaliland u qaabilsanaa. Jawaab ayay ka bixiyeen dabcan mas-uuliyiintii Khaatumo. Dabcan haddana balaan daawano qaabka ay uga jawaabeen arrintaas. Daawasho wanaagsan.
Guddiga u qaabilsan Khaatumo wadahadallada Somaliland ay kula jiraan oo shir ku yeeshay magaalada Werwer ayaa walaac ka muujiyey sii socoshada wadahadallada Khaatumo ee Somaliland, iyagoo sheegay inay ka xun yihiin dib u dhaca ku yimid ballantii shirkii Burco oo ku beegneyd maanta oo ah 10-ka bisha Julaay. Waa kan Maxamuud Sheebac oo Khaatumo u qaabilsan dhanka arrimaha dibadda oo ku eedeeyey Somaliland ballanka bax iyo tafaasiir khaldan inay ka bixiyeen kormeer xubnaha Khaatumo ay ku mareen deegaanada qaar.
Press conferencekii ama shirkii jaraa'id ee ka soo baxay haddii ay noqotay de waxay meelka dhac ku samaysay Khaatumo, waxaan jeclaan lahaa su-aashaas in dadkay khusaysaa ka jawaabi doonaan oo ay sharaxi doonaan. Maamulka Khaatumo waxa uu si cad oo aan lahayn wax hesitationa ama werwerida waxa uu qaadacay amaba diiday baaqii ka soo baxay maamulka Somaliland ee ku saabsanaa inay 24-ka bisha dib shirki ugu dhigeen, ee tafaasiil khaldanna ay ka bixiyeen. Arrinkaas waxaan idinka sheegayaa inuu wada hadal ka dhex socdo maamulka Somaliland iyo maamulka Khaatumo.
Sidoo kalena mas-uuliyiinta Khaatumo ayaa ka hor yimid shirka isbada dhaqanka ee ku qabsoomaya magaalada Buuhoodle, taasoo ay ku hanjabeen in shirkaasi aanu qabsoomi doonin.
Waxa weeye warar ka soo yeedhaya magaalada Xamar oo sheegaya in magaalada Buuhoodle lagu qaban doono shir lagaga horjeedo ama lagu burburinayo ummadda reer Khaatumo. Shir kooxeedkaas lagaga dhawaaqay Xamar, horeyna dhowr meelood oo kale loogaga dhawaaqay, aanuna uga jawaabnay inaanu ka dhac ahayn gobolka Cayn. Aad se moodo in layska dhaga marayo oo ah caduur dhalodhaladu uma dhacsana. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba ku celinaynaa oo ku adkeynaynaa inaanu ka dhici doonin magaalada Buuhoodle shirkaasi.
Baa lagala hadlay oo weliba isimka sare ee gobolka Cayn in badan ba arrimaha lagala hadlay. Haddii wuxuu ay noqdaan wax ma soo noqnoqda oo qofku uu dhaga adeygana, waxay noqon doontaa in qof walba meeshiisa un loogu yimaado, godkiisa loogu soo galo.
Maalmo un ayaa laga joogaa markii hogaamiyaha Khaatumo Cali Khaliif Galaydh uu ka hor yimid shir xukuumadda Somaliland dib ugu dhigtay wadahadallada Khaatumo ee Somaliland, isagoo xilligaasina ku goodiyey in dib u dhac ku yimaada shirka Burco ay dhammaanba ka bixi doonaan wadahadallada ay kula jiraan Somaliland.
Sii horraysiinayaa, shirkayagu wuxuu ahaa bisha 10-keeda Julaay, Burcuuna ahaa. Annagaa ku wada heshiinay, iyaku kama bixi karaan. Hadday ka baxaan wadahadalladii oo dhan bay ka baxeen, dibna uma dhigi karaan. Shirku wuxuu noqon doonaa aanan ku heshiina ma noqonayo.
Waayahay, dabcan su-aalahaas ayaa laysu mariyey, dabcan war saxaafadeedaas hawada laysu mariyey, inkastoo Khaatumo qudheeda ay kasii hadashay Muqdisho shirar ka dhacay. Dabcan madasha aan kusoo noqdo. Waaya Cabdullahi Shiil, adigaan ku imaado. Cabdullaahi, wadahadalkii Somaliland iyo Khaatumo Kii u dambeeyey wuxuu ka dhacay magaalada Hargeysa. Waxaa lagu gaaray qodobo dhowr ka kooban oo qodobo muhiim u ahaa labada dhanba. Dabcan waxaa loo ballamay in dib lagu kulmo magaalada Burco 10-ka bishii hadda aan ku jirno, maalmaha lasoo dhaafay, laakiin dib u dhac baa ku yimid. Siyaabo kala gedisan bay u sharaxeen mas-uuliyiintu. Bal arrimahaas maxaad ka oran lahayd?
Waa idin salaamayaa. Arrimaha laga dhawaajiyey waxaad moodaa in ay meel mugdiya ay labada qolo ka arkeen. Way jirtay ballanku in lagu shiro magaalada Burco oo wakti loo qabtay. Waktigii la qabtay waxaa ka daba yimi baaqa aynu maqalay ee ahaa shirkii dib baa loo dhigay. Had iyo jeer shirarka waxaa dhacda in ay inta laysu og yahay dhexdooda inay wax ka soo bixi karaan, labada qoloba ay wax u soo bixi karaan, oo ay waxa ay soo baxayaan, waxaa soo baxay in uu labada dhinacba u furan yahay haddii madmadow soo baxo in ay markaa inta aan golaha weyn la tegin in lasii yani la faguro oo laisla sii eego. Waxaad moodaa shirka in ay ka hor dhaceen waxyaabo madmadow keenay, sida ay labada qoloba ay tilmaamayaan. Madmadowgaasi wuxuu ku qurux badan yahay in aan iyadoo madmadowgu jirin shirka aan la isugu iman ay maqan tahay, wanaagsan tahay in madmadowgaa la dareemay in uu bannaanka ku soo dhammaado. Marka dib u dhaca shirku waxay faa'iido u tahay shirka, oo waayo dee wax decision oo la gaadhay ma jiro. Qolada shirka dib u dhigtay wax decision oo ay kasii gaadhay ma jirto. Qolada loo gaadhsiiyey qolada kalena waxa weeye dee wixii ka iman, wixii ay madmadowgooda ama cid kasta ha ka timaadee ay sugaan waxay keenaan ayay ku habboonayd. Marka waxaad moodaa qoladaa kale inayna garaysan wixii qoladani dareentay, inayna garaysan ay leeyihiin shirka lama dib looma dhigi karo. Hadday dib ugu dhacaana waxaan filayaa inayna meesha ku jirin, sababtoo ah waxaa iman karaa wax weyn awoodda ka baxsan. Waa dhacday mar hore shirka oo ka dhacay Jabuuti inuu sidaa wax u dhaceen oo khalal saa u dhacay oo haddana muddadii loo korayay dib u sii dhaaftay. Marka waxay ku qurux badan tahay in la sugo qolada dib u dhigatay waxay ku maqan tahay, dee waxay la iman doonaa shirka kale inay qolada kale un standby u ahaato sidii ay waxay la yimaadaan ay uga jawaabi lahaayeen.
Aad baa maasta Siciid, adoo taas ku noqonahaya sababta loogu macnayn karo dib u dhacaas oo mas-uuliyiinta ay kala macneeyeen, haddana shirkii 10-ka bish intaan la gaarin mas-uuliyiintu hawada waxay isu mariyeen, sidaad arkaysidba saxaafadda iskala hadleen, iyagoo heli kara dabcan dadka caqliga saaxiibka waa marka la fiiriyo, iyagoo heli karay inay dee maadaama dad xiriir le ahaayeen si hoose waxooda u wada hadlaan oo dhammaystaan. Soo laysma marka hore taas laftirkeedu caqabad bay ku noqon kartaa, iyadoo si toosa la isula hadli karo in saxaafadda laga wada hadlo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn Duraan, waxaan rabaa intaanan su-aashaada jawaabteeda gelin inaan marka hore idiin mahadnaqo adiga Duraano wariyaa nagu martiqaaday ee stuudiyaha Horn Cable TV ee London, shaqaalaha TV-ga aan halkan ka salaamayo dhammaantiin. Waxaa kaloo rabaa anoo fursadda ka faaidaysanaya inaan halkan tacsi uga diro Xamse Gaadi Weyne oo ku dhintay magaalada Hargeysa, oo ahaa nin siyaasiya oo reer waqooyiya, weliba hadda baarlamaanka Somaliland ka tirsanaa. Ninkaasoo dadku aada u wada garanayaan baan rabaa inaan halkan ehelkiisii iyo qaraabadiisii tacsi u mariyo. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu qabriga u waasiciyo, ehelkiina uu samir iyo iimaan ka siiyo. Haddaan intaa ka gudbo, aan usoo laabto su-aashaadii. Horta marka hore heshiiskan Khaatumo iyo Somaliland, marka aada maqasho heshiis, yacni waxaad garanaysaa in marka hore khilaaf jiray. Haddaan khilaaf jirin dee heshiis ma dee wax heshiinaya ma jiraan. Marka beelaha reer waqooyi, waana rabaa inaan yar dib ugu noqdo, markii calanka la qaatay 1960-kii, iyagoo mid ah bay koonfur la midoobeen. Maxaa keenay inay iskhilaafaan oo ay kala tagaan oo maamulo Somaliland iyo Khaatumo iyo Awdal iyo Maakhir iyo ay kala samaystaan? Anu kulley waxaan odhan karaa.
Bilowgii hore ee Somaliland, markii aasaaskii SNM baa reerka beeshan dhexe hadda maamulka Somaliland talada haysa ay beelihii kale ka xanqarsatay. Tiibaa weli taaganoo ilaa hadda in Khaatumo iyo heshiiyo Somaliland iyo heshiiyaan baa keenaysa oo la raadiyo. Soomaalidana waxay tidhaahdaa xaraf alifkaaga halaabay halbaqra kuma hagaago. Adu calaa kulli xaal waxaan rajaynaynaa in heshiiskani uu midho dhalo. Runtiina su-aashaadii haddaan galoon usoo noqdo, inay saxaafad
saxaafadda inay ku wada hadlaan, iyagoo heli kara in
heshiiskani wadahadalkan horta cadow badan buu leeyahay. Hadday Soomaaliya koonfur noqoto, hadday Somaliland dhexdeeda noqoto, hadday noqoto xubno u shaqeeya Somaliland xilal ka hayo reer Khaatumo ah oo aada moodo inay sas ka qabaan wadahadalka Khaatumo iyo Somaliland oo ay wadahadalkii saamo maran ay daba jiidayaan. Marka calaa kulli xaal heshiiskan in la wada hadlo oo la heshiiyo dan baa keentay. Somalilandna dan bay u aragtay, Khaatumana dan bay u aragtay inay wax kasta lagu gaari karo wadahadal iyo heshiis iyo midnimo. In kolley saxaafadda laysu maryana oo su-aashaadii jawaabteedii noqonaysana, kolley anu waxaan u arkaa inay iska tahay technical issue oo aanay habboonayn in dee iyadoo la wada hadli karo in saxaafadda laysu mariyo, iyadoo ama taleefon laysu dari karo ama ballan kale la samaysan karo. Ballanta waa la bedeli karaa oo dhib ma laha oo cudurdaar baa iman kara, wax kasta way dhici karaan. Laakiin runtii waan ka xunnahay haddaanu nahay shacabka in saxaafadda laysu mariyo miidiyaha labada dhanba. Waxaanu rajaynaynaa in ay uu shirku dhaco, heshiis midho dhalana uu ka soo baxo biidni illahi kariim.
Aad baa master. Sidaa hore idinku sheegay, barnaamijka waxaa ku ballansanaa diyaarna waa inay ka qayb galaan dabcan mas-uuliyiintii saxiixayaashii arrintan aan ka hadlayna maanta oo ah wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Sacad Cali Shire iyo weliba guddoomiyaha baarlamaanka Khaatumo Maxamuud Sheikh oo isaguna dabcan barnaamijka haddaba ku jira qadka taleefonka. Aan fiiriya marka ugu horeysa bal guddoomiyaha Khaatumo Maxamuud Sheikh sababta keentay iyo waxa ay ka filan karaan arrintaas ayada. Aan idhaahdo marka ugu horeysa, Maxamuud, kusoo dhawo barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga.
Hadda ku salaamaya, waana dhawahay.
Maxamuud, dabcan muddo dheer wadahadal soo socday, markii ugu dambeysay waxaad ku shirteen Hargeysa idinka iyo Somaliland. Waxaad soo saarteen qodobo aad u fara badan oo aad dadka qaarkiina qanciyey, aadna loogu qashoocay. Dabcan waxaad ku heshiiseen in 10-ka bisha haddaan ku jirnay July shir kale uu ka dhaco magaalada Burco. Shirkaasi dibudhac baa ku yimid. Maxay tahay sababta dibudhac u dhacay shirkaasi?
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore codkaagu aad buu iga hooseeyaa, wixii hadda ka dambeeya inaad kor igu qaato weye. Marka ku xigta shirka Burco bisha 10-keedii baa qorshuu ahaa, dib buuna uga dhacay. Sababtana waxaa keenay qolada Somaliland oo dad sheeganayay guddigii xubno kamid ay xubno kale oo wasiire ah oo warbaahinta ka hadlay si aanan anagu ogeyn oo go-aana oo iyagu ay keligood qaateen ay sheegeen inay dib ugu dhigeen, taasoo aan na qancin oo haddii laba dhinac heshiis wada galaan ama wadahadal ay ku jiraan cid gaar iyo go-aan kama qaadan karto. Arrintaas waan ka jawaabnay, waxaanan sheegnay in aanan go-aanka la qaadan oo aanan la ogeyn. Mar haddii ay caynkaa yeelaanna ay u dhiganto in wadahadalkii guud ahaaneed ay damage ay u geysteen, dhaawac u geysteen. Wadahadal badan waan ka yeelanay inay apology ka bixiyaan iyo raaligelin baa qorshaha iyagu ahaa, waana ka sugnaa.
Waayahay, dabcan markii ugu horreysay waxaa arrintan ka hadlay in shirka dib loo dhigayo qaar ka mida guddigii u qaabilsanaa wadahadalka Somaliland. Idinku jawaab baad ka bixiseen. Dabcan idinkoo heli kara inaad si hoose u wada hadashaan ama haddaad telefoonno isu dirtaan, maxaa sababay labadiinuba inaad dhanka saxaafadda isticmaashaan?
Arrintaas waxaa keenay dhinaca Somaliland bay ka timid, waadna ogeydeen iyaga warbaahinta ka sheegay. Mar haddii warbaahinta iyagu ay ka sheegeen, weliba waxaanaan isla ogeyn oo aanay wax la tashi a naga ka samaynin, waa lagama maarmaan in aan uga jawaabno warbaahinta. Welina iyaga laftoodan ka sugaynaa inay arrintaa apology iyo raaligelin ka bixiyaan.
Waayahay, dabcan dhowaan magaalada Muqdisho waxaa ku shiray Khaatumo siyaasiyiin ka soo jeeday oday dhaqameed. Arrintaas jawaab baad ka bixiseen qudhiino oo waxay ku jirtaa war-saxaafadeedkiinii.
Dabcan maxaa sababay idinka qudhiinu inaad wada xiriiri weydaan siyaasiyiinta halka deegaan ka soo jeeda, Muqdisho jooga iyo kuwiina Buuhoodle jooga?
Waxaan ku sheegayaa siyaasiyiinta iyo odayaal kale oo meesha halkaa Xamar ka hadlayba waxay ahaayeen iftimadii Khaatumo qabiil ahaan iyo deegaan ahaanba gobolada dan SSC la yidhaahdo ama Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Siyaasiyiinna waa ku jirtay arrinta ay ka hadleenna. De arrin annagu ay noola yimaadeen oo maamul ahaan maamul baanu ahayn, odayaashayadii iyo siyaasiyiintayadaba way ahaayeen. Hadday wax tabanayaan waxay ahayd in halkakan ay noogu yimaadaan, wixii dhibaato ah ay tabanayaan ama ay ka hadlayaan aan ka wada hadalno, ka wada xaajaysano, wixii lagu qaldan yahayna la dhaafo ama la joojiyo, wixii kale ana la qaato. Marka aanu anagu si dhiibi ama isu waraysano maysan dhicin arrintaas. Xamar bay ka hadleen, Xamarna de waxa ay warbaahin bay ahayd inankay uga jawaabnaana dee waa dabcan waa keenaysaayo haddii hadal la yidhaahdo oo warbaahin laga yidhaahdo jawaabteedu warbaahin bay noqonaysaa.
Waayahay, ugu dambeyn kalsooni intee leeg baad ka qabtaa maadaama aad tahay saxiixihii heshiiskii Somaliland iyo Khaatumo?
Igu hor su'aashaas, igu hor su'aashaas.
Kalsooni intee leeg baad ku qabtaa in wadahadalkii Somaliland iyo Khaatumo uu waqtiyada soo socdo ku dhammaan doono isfahan iyo isafgarad? Kalsooni intee leeg baad ka qabtaa?
Aad iyo aad baan ugu anigu siyan iyo ka maamul ahaan Khaatumada aad baan ugu rajo weynahay, waa ku rajo weynahay in ay guulaystaan wadahadalladaas, daacadna waa tahay. Ciddii kale ee iyada madoow ka jiraan oo wartaa ka jiraan waa meesheeda, laakiin annagu waxaan aad iyo aad xiso uga qabnaa ama aan u filaynaa in laga guulaysan doono insha Allah. Xagga iyagana insha Allah waana filaynaa dhinaca kale inay sidoo kale u arkaan.
Aad baa umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Khaatumo, Maxamuud Sheekh, oo jooga isagoo qadka taleefonka uga qayb qaata oo jooga magaalada Buuhoodle. Aan ku soo noqdo madasha. Cabdullahi, adigaan ku imaado. Cabdullaahi, waad arkaysaa Sacad Cali Shirna waa sugaynaa, barnaamijku wuu ku ballansanaa haddii aan la yidhaahdo. Dabcan waad arkaysaa dib u dhaca shirka markii uu yimid kadib. Dabcan dad badan baa waxay qabaan ama ku macneeyeen duruufo badan oo ishuwan baa shirka dib u dhaciisa keeni kara. Midi waa midoo siduu Siciid sheegay, siyaasadaha kulkullo bariga Africa ka jira ama Soomaalida oo dhan saamaysay qayb bay ka noqon kartaa, iyo weliba kaararkii qaybintii kaararkii oo lagu mashquulay iyo howlo badan. Dad badan baa arrintaa qaba, inkastoosa mas-uuliyiinta afka ku dhufan, laakiin aqoonyahanno iyo siyaasiyiin baa qaba. Dabcan arrintaasna ku doodahaya. Arrintaas ma ku muuqan kartaa adiga?
Way muuqan kartaa oo waxa weeye dee waaba waxbuu la baryaa. Waxay ii muuqan kartaa in ay cawaamil badan oo isbiirsaday inay koosgarayn karaan, sababtuna ah had iyo jeer aaraadu waxay ka dhalataa gudahaagay ka dhalataa. Waa laga yaabaa interference kale inuu internal interference inuu jiro, waa suuragal. In misunderstanding soo baxo waa suuragal. Wuxuu waa wax dhici kara in ay bixiso natiijadaa muuqanaysa. Ee waxay ku qurux badan tahay oo ku wanaagsan tahay in loo dheereeyo waktigeeda la siiyo, laga lafaguro si iyadoo yacni dhammaystiran oo hufan ay markaa sidii aynu Ilaahay ka baryayno inay si qurux badan ay ku dhammaato oo la isugu yimaado.
Waay Siciid, adigaan ku imaado. Siciid, su-aashaas adoo dib ugu noqon doona, laakiin su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay Somaliland doorashaa kusoo socota, wadahadalkiina waa kan hadda 10kii bisha dib uga dhacay, waqtiguna waa kooban yahay, 3 bilood baa ka dhiman. Wadahadalka udhexeeya Somaliland iyo Khaatumo, haddii iyadoon waxba xal dhammaan la gaaro xilligii doorashada, maxaa laga filan karaa wadahadalkaas?
Wallahi kolley aniga aragtideeda waxaan u arkaa wadahadalkan baahi baa keentay, baahidiina way jiri doontaa hadday doorasha dhacday haddaanay dhicin. Marka inkastoo ay ku xidhan tahay cidda soo baxdaa qaabka ay wadahadalka ay u wadi doonto, haddana kolley baahidii meesha kama bixin. Ilaa oo baahidaas la helo ay meesha ka baxdana wuu jiri doonaa in la wada hadlo, in laisu yimaado wuu jiri doonaa. Waxaan ka filayaa insha Allah in cid kastoo soo baxda ay halkeeda kasii wadi doonto wadahadalka iyo heshiiska.
Marka waxaad leedahay dabcan haddii doorasha dhacday haddii kaleba wadahadalku wuu iska socon doonaa haddii aan Tan kale oo la leeyahay ama kaararkii codbixinta ama markii hore aad afka ku dhufatay oo Soomaalida siyaasadaheeda farada badan baa laga yaabaa xataa arrintaa saameyn ku yeelato, taas ma ku muuqan kartaa adiga?
Ha, wuu socon doonaa. Ha. Anigu ma qabo in kaararkan ay hadda saameyn ay ku yeelan karaan, laakiin way jiraan meelo kale oo gacmo gacmayn ay aan wadahadalkan iyo aan raalli ka ahayn oo gacmo gacmayn ku haya. Haddii aan weliba ku dhiirado, wafdiyaha ka baxay Buuhoodleh oo Garowe ka dhoofay oo intaanu ognahay aan xaqiiqada hayno ay Puntland iyadoo kharash garaysay. Shalay waxaa dhacay baarlamaanka Puntland inuu wasiiradii kala diray. Waxaan u aanaynaynaa inay halkaa dhardhaaradii weli kala bedelayaanoo cid kale oo reer Khaatumo ah oo isleeyihiin waxbay ka qaban kartaa ay kala tuuri kartaa.
Laakiin Puntland weli lagama hayo warar ku saabsan arrimahaas xataa wadahadalka iyo kulli iyo.
Soomaalidu waxba dhexdeeda iskuma seeganaa, Duraan. Waxaan ognahay inay hadda ka hor laba xubnood oo ah madaxdii Khaatumo ina wasiire laga dhigay. Hadda laftigeeda waxaa loo kala diray, baarlamaanka Puntland uu kala diray wasiiradoodii, waa inay xubno cusub oo ku noqon karaa hawshan wax ka qaban karaa inay keenaan. Laakiin anigu waxaan odhan lahaa baarlamaanka Puntland dhardhaaradu kala bedeshaan xalku kuma jire, madaxdiina inaad la xisaabtantaan ood aad wax ka qabataan baa xalkiina ku jira ayaan anigu odhan lahaa.
Waaya, dabcan saa idiin sheegnay laba mas-uul oo kale inay noo soo socdaan rajaynaynaa. Dabcan Sacad Cali Shire, wasiirka arrimaha dibadda, dabcan isagana waa sugaynaa, laakiin aan Muqdisho tagno. Madaxweynihii hore Khaatumo Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel ayaan qadka taleefonka magaalada Muqdisho ku waraysta. Waxaanan weydiin doonaa su-aalo ku saabsan, haddii aan la yidhaahdo, sababta ay Muqdisho ugu shiraan iyagoo heli karin ay Buuhoodle ku shiraan, maadaama uu ahaa madaxweynihii hore ee Khaatumo. Marka ugu horreysa aan idhaahdo, Indhasheel, kusoo dhawo barnaamij Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga.
Waa dhowahay, waana mahadsantihiin.
Waayahay Indhasheel, su-aasha koowaad aan ku weydiinayo waxay tahay, siyaasiyiin adigoo aad ka mid tahay oo kasoo jeeda deegaamada Khaatumo iyo waxgarad iyo odayaal waxaad shir ku qabateen magaalada Muqdisho. Muxuu shirkiinu ku saabsanaa, ujeedada shirkiinu?
Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Ilaah baa mahadle dhammaanteedba. Inta xigtana waan idin mahad celinayaa bahdiina saxaafadda Horn Cable TV. Haddaan su-aasha u soo noqdana, Duraano, marxaladda deegaanka Khaatumo uu ku sugnaa in muddo ahba, haddii Alla kuusa ogol yahay, mid dadkana u muuqata, annagana si gaara dee loogu muuqato oo loo taabanaysay, haddaanu waxgaradka iyo maxay tahay isimada barnahay, ama dhaqan ha ahaadeen ama siyaasiyiin ha ahaadeen ama ningarbood kaleba ha ahaadeen, in wax laana haddii leeyahay waxay noqotay wax lagama maarmaana. Siyaasado kala kala wareersan oo haddii midkeeda leeyahay maamulkii Khaatumo maxay ahayd ku kala qaybsamay oo dadweynihii reer Khaatumo ku kala qaybsameen. Kadib markay abuurantay waxaa lagama maarmaan noqotay bal in laysu yimaado. Saddex qodob bayna daaranaayeen maxay ahayd haddii Alla kuusama ogol yahay kulankan Muqdisho ka dhacay. Waxaa markii hore kulanka alifay oo fikirka uu ka yimi odayaasha dhaqanka la yidhaahdo. Waxay noqotay in midnimadii reerka dib loo raadiyo. Waxay noqotay in haddii bikeeda leeyahay dabeedna ay ku tashadeen bal inay Xamar yimaadaan oo dowladda federaalka ina joogto, haddii bikeeda leeyahay rag badan oo siyaasiyiina iyo waxgarad kale oo badan ina joogaan iyo kuwo dibadda ka imanayayba. Doodda waxay ku saabsaneed saddex qodob oo midi waxay ahayd mowqifka aanu ka qabno wadahadalka Somaliland iyo Khaatumo maxay ahayd u socday. Qodobka labaad wuxuu ahaa in shirweyne beeshii xaalkeedu ama reer Khaatumo xaalkeedu waa khariban yahay, maxay ahayd in shirweyne laysugu yimaado meel degaanka Khaatumo ka tirsan oo afkaarta siyaasadeeda kala duwan, ama Khaatumo ha ahaate ama ciddi kale ay fikirkii uu doonayaba ha ahaatee, haddii ciddi qaba in dadku bal isu wada yimaadaan oo halkaa midnimo ka dhaliyo. Waa marka u horeyse. Waa marka labaadna ee fikirka lagu midaysan yahay la qaato.
Qodobka saddexaad ee shirkan Muqdisho, shirarkan Muqdisho ay daranaayeenna waxay ahayd dowladda federaalka Soomaaliyeed. Khaatumo waxay ka tirsan tahay dowladda federaalka Soomaaliyeed. Dowladdan waxay ahayd ilaa 12 2012-kii markii Khaatumo la dhisay, haddii Alla kusama ogol yahay, wax la taaban karo oo muxuu ahaa xagga ama aqoonsiga ha ahaato ha u badnaadeen ama haddii kala leeyahay dhinac kaleba ha ahaate oo laga hayay ma jirin. Maxay ahayd dowladda federaalka? Waxay ahayd dowladda federaalka in looga taageero raadiyo in maamul buux la aqoonsado, maamulka Khaatumo aqoonsi buuxa oo kuwa ay dowlad goboleedyada kale leeyihiin looga raadiyo.
Waayahay, Indhasheel.
Maamul goboleedyada kale ee ay iyaguna maxay ahayd dowladda federaalka ka tirsanna iyadana haddii keenayay barnaamijka taageera looga raadiyo, waana ka baxay.
Waayahay Indhasheel, waa mahadsantahay sidaa u sharaxday. Dabcan waxaa wadahadal ka dhex bilowday muddo aada u fog, adigu dhowr bilood laga soo joogo, Somaliland iyo Khaatumo. Shirarku way soo ballaarnaayeen. Waxaa lagu soo qabtay Jigjiga, waxaa lasoo maray Jabuuti, aakhirkii Hargeysa, Burcana waa lagu ballansanayo, dib buu u dhacay. Sidee u aragteen siyaasiyiintiin halkaa joogta wadahadalka Khaatumo iyo Somaliland?
Wadahadalka ciddii ay dani ka dhaxaysa ama maxay ahayd wax ka dhexeeya, waxay doonaanba ha ahaadeen, in bini aadamku wada hadlo oo waxa ka dhexeeya ay ka wada hadlaan waa shay islaaminimadu farayso oo soomaalinimadu farayso oo derisnimadu farayso. Laakiin de wadahadalku haddii Alla kuusama ogol yahay qofba ujeeduu ka leeyahay. Waxaa jirta wakti uu wadahadalku habboon yahay, waxaa jirta cidda ku habboon wadahadalka markaa kuu gelaysa in haddii bikeeda leeyahay xulashadeeda iyo maxay ahayd ay faaqidaadeeda aada gasho. Waxaa jirta ajendaha aad la tegayso wadahadalka haddii bikeeda leeyahay oo isaguna sugid mudan in la sugo. In la wada hadla Somaliland haddii bikeeda leeyahay dhibaata kuma jirto, waaba loo baahan yahay, waa la qabaa in loo baahan yahay oo waa waafaqsanahay. Waxaa ka khaldamay haddii Alla kuusama ogol yahay qaabka loo wada hadlayay. Waxaa khaldamay ujeeddada aanu ka lahayn annagu waxay ahayd haddaanu reer Khaatumo nahay wadahadalka iyo ujeeddada ay iyagu ka leeyihiin oo aan iswaafaqsanayn. Waxaa khaldamay haddii Alla kuusama ogol yahay ciddii wadahadalka loo geli lahayd ee dastuurka maxay ahayd Khaatumo uu qeexayey muxuu ahaa oo ah in guddi madax bannaan oo Khaatumo haddii Alla kuusama loo asteeyo ayna marjac u noqdaan oo haddii midkeeda leeyahay kulankii ugu horreeyey keliya bay guddigaasi ka qayb qaadatay, intii ka dambaysana cid gaarahoo xukuumadda ahunba haddii hawsha waday. Waxaa ka khaldamay timingkii oo Somaliland doorashay ku jirta. Ujeeddada ay ka leedahay muxuu ahaa wadahadalka Sanadurano iyagu dhul fidsi inay dhulkan sheegtaan. Waxay ujeedaday ka leeyihiin waxa weeyaan inay kor u qaado wadahadalka Khaatumo, uu kor u qaado rajada ay ka qabeen maxay ahayd gootiga. Waxay ahayd inay maxay tahay doorashay ku jiraan xilli campaign iyo doorasho iyo codraad iyo haddii leeyahay doorashada tan lagaga gudbo, marxalada tan lagaga gudbo ayay ahayd. Waxaasina wax annagana anfacaya maahayn.
Waayahay.
Ujeedooyinka aanu anagu ka leenahay wadahadal aanu Somali Kaalintaa raaciya ujeedooyinka aanu Somaliland ka leenahay waxa weeya in haddii midkeeda leeyahay midnimada Soomaaliyeed ay jirto, waxa weeya inaanu dhulka iyaga u madax bannaan, waxa weeye in ciidamada deegaanka haysa badiisa ay ka baxaan, waxa weeye in maamul goboleed isagu isku tashada, dadkana deris wanaag iyo nabadgelyo kula noolaada inaanu ahaan.
Indhasheel. Indhasheel.
Ma ahayn inaan anigu marti u noqonayo muxuu ahaa. Waxay ahayd in caalamku la dhex joogo oo caalamku haddii midkeeda leeyahay dowlado caalami ay maxay keeda leeyahay ama ururo caalami ay hadalka ka qayb qaata oo dhexdhexaadin galaan.
Waayahay. Indhasheel, su-aasha kaloo ku weydiinaya, adoo raalli ah, su-aasha kaloo ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ahayd madaxweynihii hore ee Khaatumo. Waxaad xilka si sharaf loogu wareejisay mudane Cali Khaliif Galaydh, ee guddoomiyaha baarlamaanka Maxamuud Sheekh iyo madaxweyne ku-xigeen intaba. Dabcan ayagii baa wadahadalkii galay oo arrintan maadaama aad u xil saarateen inay hogaamiyaan xukuumadda Khaatumo wadahadalkii wada, maxay tahay sababta marka idinku hadda aad uga gelgelinaysaan ama aad u aragtaan inay si gaara u xujoobeen mas-uuliyiinta aad xilka saarateen?
Duraano, haddii midka leeyahay madaxweyne wax laga soo shaqeeyey muxuu ahaa oo cid kale ka soo shaqaysay marka lagu wada heshiiyo saxeexa maahee, madaxweyne isagu wadahadalka bilaabo maynan arag oo gala, maynan arag guddoomiye baarlamaan oo haddii midkeeda leeyahay adeero wadahadalka ku jira. Waxa weeyaan waa hay-addii sharci dejinta, waxa ay la soo noqdaan maxay ahayd cidda wadahadalka ku jirtaa uunbay ahayd inay haddii midkeeda leeyahay dee baarlamanku ama ogolaado ama ansixiyo. Dastuurka Khaatumana waxaa ku taalla wixii wadahadal heshiis lala gelayo cid kale waxaa loo igmanayaa guddi madax bannaan, madaxweynaha ama xukuumadda magacaabaysa, golaha baarlamanka iyo golaha guurtida ama golaha dhaqanka ee sare ayaa ansaxinaya, iyagaa wada heshiisa wadahadalkiisa gelaya. Maxay ahayd wixii kasoo baxna kula soo noqonaya sharciga ay kula soo noqon lahaayeen xukuumadda Khaatumo iyo dadweynaha Khaatumo. Xukuumadda Khaatumo markay falanqaysana aakhirkeeda dadweynaha unbaa ay ahayd inuu ansiyo. Haddii kii ugu dambeeyey loogu soo noqon lahaa warka haddii midkeeda leeyahay isagu uu ugu horeeyo, haddii midkeeda leeyahay muxuu ahaa yaa loola soo noqonaya oo meesha loogu soo noqonaya iyay tahay.
Waaya, marka cilad farsamo unbaad ku kala aragti duwan tihiin, laakiin Khaatumo waa Khaatumadeedii, macnuhu saasaad ka wadaa.
Khaatumo waa Khaatumo, waa Khaatumadeedii.
Waaya.
Madaxdan aad sheegaysaa waa madaxdii aanu dooranay, hadday madaxweynaha tahay, hadday golaha baarlamanka tahay, hadday ku-xigeenkiisa madaxweynaha tahay, waa kuwii aanu dooranay weeyaan. Soo warad garatay maaha. Laakiin dee hawshii loo igmaday inay baalmareen unbaa muuqatay maahane haddii midkeeda leeyahay waa Khaatumona waa Khaatumo, madaxduna waa madaxda.
Aad baa mahadsan tahay. Dabcan kaasi wuxuu ahaa Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel oo ahaa madaxweynihii hore ee Khaatumo oo ku sugnaa magaalada Muqdisho. Madashaan kusoo noqda. Siciid, adigaan ku guursiiyey. Dabcan Indhasheel waad dhegaysanaysay. Waxaad dareemaysaa siyaasiyiinta in cilad farsamo ay u dhaxayso marka hadalkooda aad fiirisid, Maxamuud markii hore iyo Indhasheel intaba. Maxaa kaaga baxay hadallada siyaasiyiinta?
Aniga waxaa iga baxay, bismillahi raxmaan raxiim, aniga waxaan qabaa horta Indhasheel waa salaamaya, aad iyo aad baa u salaamaya madaxweynihii hore ee Khaatumo. Aragtidiisuna waa aragti macquul ah oo aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan qabaa haddii isagu maanta joogi lahaa inuu wadahadalkan furi lahaa, uu geli lahaa baan anigu qabaa. Arrimaha uu ka hadlay iska technical issue-ga ah, horta beesha caalamku way joogtay dee, Imaaraadka, Etoobiya iyo Jabuuti saddexda waa lagu qabtay, oo beel caalam oo ka maqanay ma jirto wadahadalka Khaatumo iyo Somaliland. Tan kale ah, madaxweynihii baa maraya, dee dhinaca Somaliland ba Siilaanyo maraya, shirkii Addis Ababa ka dhacay. Aniga markii ugu horreysay cidaan afkeeda ka maqlo waxay Siilaanyo mar ka soo noqday Addis Ababa oo Hargeysa ka soo degay ayaa wuxuu yidhi waxaanu Addis Ababa kula hadalnay Khaatumo iyo madaxweynaheedii baanu kula shirnay Addis Ababa. Marka dhanka kaleba dee madax meel ka sarreeya la taabtaaba jirtee, dee madaxweynahoodii baa maraya. Arrimaha kale iska technical issue-ga uu ka hadlay Indhasheelna kolley waa arrimo iska loo kalo oo Khaatumo ciddii ay wadahadalka u dirsanaysa iyo ciddii wax ka bedelaysa iyo waxaan malaya inaanay big deal ahayn oo laga gudbi karayo. Waana ku ammaanayaa qaabka u hadlay madaxweynihii hore Indhasheel. Khaatumo waa Khaatumadeedii, madaxweynihii iyo baarlamaankii baa meesha maraya. Haddaan in yar ku daro, halkan waxaa noogu yimid madaxweyne ku-xigeenkii oo hadda jooga Muqdisho. Hadalladiisi waxaa ka mid ahaa haddii cid uun deegaanka u danaynaysaa ay jirto wadahadalka ha taageero. Marka aanu ma garan karo dee hadda waxa isbedelaya Xamar looga sheegay madaxweyne ku-xigeenka.
Waay, Cabdulaahi, adiga aan ku imaado. Cabdulaahi, wax badan baad Soomaalida usoo joogtay oo gar la dhigay iyo hawl la qaaday iyo arrimo badan oo la qaaday. Bal tala bixin ka samee wejiga ugu wanaagsan ee loo abaari karo wada hadalkan si loogu gaaro guul iyo asaafagarad ama dabcan laysku afgaran waayo. Bal waxyaabaha ugu wanaagsan oo isdhehed hal iyo labo waa ku habboon tahay.
Waxa weeye had iyo jeer arrini marka ay bilaabmayso labada dhinac markaad eegtid way lahaan kartaa tuur iyo wanaag, labadaba way lahaan kartaa. Waxay ku xidhan tahay in dadku siduu ugu dhabar adeego. Marka la doonayo wax laga gungaadhana in kal iyo laab oo waxa lays odhanayo ay noqoto mid loo qaato si friendly ah oo kal iyo laabi ay ku jirto, marka wuxuu way midho dhalayaan. Laakiin wuxuu haddii la isugu yimaado difaac iyo weerar iyo weerar celin, waxaa laga yaabaa jiijiidkeedu inuu dheeraado. Haddaad aragtid laba qof oo heshiiyeyna Waxaa dhaca haddaad maqashay laba qofdaas way heshiiyeen, qof baa ka soo degay halkuu joogay, isu tanaasul iyo is ixtiraam iyo israaligelin ayay meesha ku ayay leedahay. Waxaan filayaa labada dhinacba in ay ka bilaabmeen oo bilowgoodu ahaa inay ka midho dhaliyaan oo wax kastoo ka hor yimaada in ay u dhigaan dhabarka u dhigaan. Waxa uun yaro shaqaynaysa fooriyadii markii hore jirtay ayaa iminka qaadanaysa door, wax yar baa ka hadhay oo way soo dhammaanaysaa. Waxaa laga yaabaa in Khaatumo ay u aragto madmadow meel cayn ee inay madmadow ku jiro oo aan afkaba ku dhuftee raggii aan afkaba ku dhuftee Dhulbahante ee dowladda ku Somaliland ka ahaa, haddii wax sii noqotay inay iyagu ka dambeeyaan oo shuqo shaqeynayaan ayaa maanku siinaya. Halkaa muuqa ka muuqanaya waxaa fadhiyey Baashe Cali Jaamac iyo wuxuu ahaa ninka la yidhaaho Yaasiin ayaa golaha fadhiyey. Waxay gola fadhiga ay joogaan waxay siisay qolada kale ee Khaatumo in ay nimankaasi ay dabakamarooni iyo dabaka jiidis.
Shaki baa dhacay.
Shaki baa dhici kara. Shakiguna yaqiin baa lagu jiraa. Waxaan maxay ahayd, muxuu ahaa Baashe iyo Yaasiin horay waxaan u soo dadaaleen oo ay trygareeyeen reerka inay Somaliland iyo iyaga afgarad keenaan, inay afgarad ka dhex dhaliyaan, inay keenaan in tolkeed inuu la soo galo waxay joogaan gacanta soo geliyeen, iyagaa ku dadaalay. Cali bannaankuu joogay markii ay qoladani hawshaas soo waday oo ay dad badan oo reerkiia ay ku soo gelisay, soo fadhiisiiyeen. Hadda waxay u arki karaan oo loo arki karaa oo iyaguba u arki karaan, Cali Khaliif iyo qolada waxay u arki karaan, war dee annakaaba intaas Somaliland ahayd halkaan hawsha ka soo qabanay. Fikrad caynkaas way bixin kartaa. Qoladan Khaatumana waxay war nimankaasaa ku jiro oo laydima ogolo inaa cagaha soo gelisaan iyo meesha. Waxaan leeyahay labada dhinacba in ay hawaagiskaa ku jira inuu ka baxo danta guud oo la leeyahay ee xaafaddu leedahay, Somaliland leedahay, waqooyi leeyahay, in loo tanaasulo oo madmadowgaa jira in layska dhaahiyo, xagga wanaagsan loo wada jiido.
Aad baa umaadsantahay. Waxaan ka cudaarinaynaa barnaamijka waxaa marti ku ahaa wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Sacad Cali Shire, oo haddii inta barnaamijku socdo aan helana waxbaan ka weydiin doonaa sababta ay dib ugu dhaceen, inkastoo mas-uuliyiin badan oo reer Somaliland markaan la xiriirnay noo sheegeen in isaga qura loo xilsaaray arrimaha ka hadalka wadahadalka Khaatumo iyo Somaliland oo isan iyagu aysan ka hadli karin. Isagoo barnaamijku waa ku ballansanaa, laakiin midhaa cilad farsamaa jirta. Dabcan waana sugaynaa. Bogga Facebookaan fiirinaa, dabcan taleefonkana waa idiin furi doonaa haddii aan la yidhahda, si aad aragtidiina iyo dareenkiina uga dhiibataan barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga. Aan marka ugu horeyso ku bilaabo Qadar Burcaawi oo bogga Facebooka barnaamijka dareenkiisa uga soo dhiibtay. Wuxuu leeyahay: magacaygu waa Qadar Ismaaciil Jaamac oo ku nool Hamburg ee dalka Jarmalka. Waxaa sababay, buu yidhi, dib u dhaca shirka Qaatumo iyo Somaliland waxay ila tahay, buu yidhi, waxaa weeye Somaliland oo hadda gashay, buu yidhi, qaadashada kaararka oo ku mashquulsan, buu yidhi. Arrimahaas baa dib laga yaaba inay ugu dhaceen. Sidoo kale nin mar walba barnaamij ka qayb qaata oo clientiga barnaamijka inta badanaa dadka aadka ugu xiran barnaamijka waa Maxamuud Warsame. Maxamuud Warsame oo jooga Gibiley. Asalaamu calaykum, buu yidhi, Duraan iyo guud ahaan daawadayaasha iyo martida barnaamijka. Waxaa ka mid buu yidhi dadkii waxaan ka mid ahay, buu dadkii soo dhaweeyey wadahadalka Somaliland iyo Qaatumo. Waxaan ka xumahay, buu yidhi, dib u dhaca ku yimid shirkii loo ballansanaa. Waxaanan filayaa, buu yidhi, inay sabab u tahay, buu yidhi, dib u dhacani farsamo xumo fadhigii hore ee wadahadalka laga dhaxlay, buu yidhi. Waxaan rajaynayaa, buu yidhi, in shirka dambe uu qabsoomi doono oo guulna halkaasi ay ka imaan doonto. Dabcan aan kusii socdo, Qadar wuu kusoo noqday. Qadar, hal codsi baan kuu ogolahay, waa kaa gudbahaya adoo raalli ah, hal kumati baad leedahay. Waayahay, Sir Cabdifataax Daag wuxuu yidhi waa qodob laga hadlo munaasab, wuxuu yidhi, waxaa laga filan karaa, buu yidhi, waa nabad iyo horumar shirka oo kusoo dhammaada. Aan kusii socda Caydruus Qorone Jaamac. Wuxuu leeyahay Caydruus Qorone Jaamac, caasimadda Hargeysaan joogaa, buu leeyahay. Wallaahi waa guul u Soo hooyata dhaar buu ku daray shacabka Somaliland iyo reer Khaatumo midnimada labada walaalaha, wadada walaalaha waa midnimadooduna waa waxa lagu farxay buu ku leeyahay. Aan kusii socdo Muuse Bulshaawi, asalaamu calaykum Duraan iyo martida sharafta le buu leeyahay. Waa Muuse Dubbad oo jooga Munich, Germany. Waxay ila tahay buu yidhi waa in Somaliland la soo shirtagto qancin iyo sharci ku dhisan, qancin iyo cadaalad qaybsi dadka dalka wadaleh iyo waxyaabo lamida. Khaatumo waa inay xalka dadka iyo dalka ka talisaa buu yidhi, anay odhan buu yidhi anaga waxaa la iibsad bursiyo iyo waxyaabo lamida. Labaduba waa inay meel dhex isugu yimaadaan buu ku leeyahay. Qadka teleefonkaan fiirinaya, bogga Facebookana waa soo noqon doonaa haddii la yirahdo. Barnaamijka waa barnaamijka dareenka shacabka iyo siyaasiga. Caawana waxaan uga hadlaynaa wadahadalkii Khaatumo iyo Somaliland. Qofka ugu horeeya nasiibka u yeesha. Halo, way maqashaa? Asalaamu calaykum.
Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum salam raxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowo, magacaaga?
Sucaad baa waa mise Duraan, adiga iyo horta Duraan waan ku salaamaya, adiga iyo martida kale kula joogta.
Sucaad, waa kaa qaadnay, soo dhowo.
Waa mahadsantay walaalo. Walaal, waxaan doonaya inaan laba erey ka dhiibto.
Haye.
Wan aday kugu saabsanta Cabdiraxmaan baan ku weydiinayaa. Su-aalna waxaan siinayaa sheer, maxay Dr. Sheer.
Haye.
Waa mida walaalo.
Sucaad.
Ta labaad, muhiimaddu waxa weeyaan arrimahan laleeyahay way hakadeen in Khaatumo iyo Somaliland dhexeeya. Waa si wax simple la dhamayn karayo. Waxaan u malaynayaa anigu aragtida asaas haddaan ka dhiibto, waxaan dabada kasoo qodaya kaasi jebinay maxay in qoomiyad faraqay galbeed iyo bari iyo waqooyi iyo koonfur kala jebiyey. Umalayna inay tala isu keeneen inta markuu mid go-aan gaadho kana ka daba qaadanayo ee go-aanka burisiyo. Waa marka go-aan meel lagu gaadho waa in la isku raaco. Haddii laba saddex qof waxa weeye waddanku ma degayo, maanta ma degayo. Runtaas u sheegana maaha odhanayna waa qoomiyadu ma aha dal. Waxa weeyaan qolo yar waa qabiil yar, dawlad dhan ma samaysan karin, ma tiri kari maayaan. Marka intaan iswereerin waa inay dadka dhinac ka raacaan.
Sucaad.
Haddii kale dadku, haddii kale meel ma gaarayaan, lama faction dawlad ma noqonayaan. Waayo mid wuxuu kasoo hadlaya, mid baa kan go-aan ku gaadhay Puntland, kii kale ka daba qaadan ka xanaaqaya, mid baa ku gaadhay Muqdisho, mid kale ka daba xanaaqaya.
Sucaad, haye.
Waxaan malaynayaa muhiimadda waxa weeyaan inay isku maxay aanay kama dambeynta ay maxay Somaliland heshiiyaan, hadal kusoo gebagabeeyaan, ay wadankooda dhinac ka raacaan. Hadday doonaan daaro dhaadheer laga dhiso, biyo loo dhiso, barkada loo dhiso, daweyna shacabka dadka dadba dhista dhulka waa inay ka daba dhistaan ay dadkooda
Maxaa ka rajaynaysaa wadahadalka? Sucaad, dabcan technical hoosaad guda gashay, maxaad ka rajaynaysaa wadahadalka labada dhinac?
Waxaan ka rajeynaya inay sidii lagu heshiiyey ku dhamaato. Wadanka dee abaaro iyo doorashooyin waxbaa ka socda. Marka haddii habeenii maalin dib loo dhigo, waxa qiimo dhibaato ma keenayso.
Sucaad, waa kaaga mahad celinaa barnaamijka nagala qayb qaadatay, waa kaaga mahad celinaa barnaamijka nagala qayb qaadatay.
Wadahadallada inay socdaan.
Dabcan sida aad dareenkaaga u dhiibatana waa mid adiga ku gaara. Waana soo dhaweynaynaa dadweynaha dareenkooda haddii uu asluubaysan yahay, waa soo dhaweynaynaa. Halo, ma maqashaa qof ku xiga? Halo, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salam raxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawo, magacaaga?
Magacaygu waa Kaltuun Maxamed Xuseen, ka hadlaysa magaalada Sheffield.
Kaltuun, soo dhawow. Kaltuun, Sheffield see lagu yahay?
Waa lagu fiican yahay, alxamdulilah.
Soo dhawow Kaltuun, maxaa ku daraysaa barnaamijka?
Labada mas-uule kale kula fadhiyaba waan salaamaya.
Waa kaa qaaday.
Horta aragtidayda haddaan kusoo dhawaado, in general magaca Somaliland iyo Soomaaliya dee waa wax jiray oo kamid ahaa shantii Soomaaliya, laakiin iminka muhiimaddu iyo dee Somaliland inteedii kale sidii ay hawshoodii u wada qabsan lahaayeen, because anigu waxaan aaminsanahay Somaliland inay mid ahayd. Dee kuwii kasoo horjeeday bay ahaayeen 60kii in Soomaaliya lagu darsado. Dee maanta haddii la eeday oo laysu yimid, weliba Cali Khaliif wuxuu ahaa dadkii 91kii u codeeyey ee kamid ahaa. Waxaan jeclaan lahaa in isweyneynta iyo xagxagashada laga tago, in nolosha runta laga eego, in qof kasta oo life haysta aanu isu arag isagu inuu amiir yahay.
Kaltuun.
Ee ay eegaan.
Haye.
Marka anigu wadahadalada waxaan u arkaa horta waa in miidiyaha laysu mariyo madaxna dhinacna maadaama dadka ay isfahmeen, dee telefoonay ku wada hadli karaan, laakiin haddii dhinac
Naga bakti.
U arkaa dadkan le ummad baanu matalaynaa inay dee dan shaksiyadeed wataan, laakiin dadkii la matalayay waa dadka vulnerable-ka, waa dadka jilicsan.
Cabdullaahi, fadlan raalli please. Haye.
In iyaga loo turo, in Ilaahay loo noqdo. Somaliland waa mid. Cali Khaliifna waa dadkii go'aanka ka gaadhay buu ahaa, laakiin dan shaksiya uu lahaabuu markii horena u tegay, iminkana
Sucaad, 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 aad baa mahadsan tahay, waqti fiican baan ku siiyey.
isu taagay. Somalilandna waa mid ama bari ha noqoto ama galbeed ha noqote.
Kaltuun, Kaltuun, waqti fiican baan ku siiyey, aad baad u mahadsan tahay sidaad uga qayb qaadatay barnaamijkan, waan kaaga mahad celinaya. Dabcan waxaan idinka codsanaynaa barnaamijka markaad soo gashaan inaad iska gaabsaan aaladda hortiina, markaasna aad soo koobtaan dareenkeena ku aadan qodobkan aan caawa ka hadlayno oo ah maxaa laga filan karaa wadahadalka Somaliland iyo Khaatumo. Dabcan waxaan jeclahay in bal aad waxaad ka filan kartaan un maaragtay aad soo bandhigtaan haddii suuragal tahay. Qofka ku xiga waa soo dhaweynaya. Halo, ma maqashaa?
Asalaamu calaykum Duraan.
Calaykum salam raxmatullahi barakaatu. Soo dhawow, magacaaga walaal?
Axmed Cabdi waa la yidhahdaa. Adiga iyo martida waan islaamaya.
Axmed, soo dhawow, maxaa ku daraysaa barnaamijka?
London baan ka soo hadlaya.
London, waaya.
Waxaan ku darayaa barnaamij wanaagsan baad ka hadlaysaan. Aan ka hadlo qodob waxa weeyaan shirkii lagu ballamay, midna waa midihii layskugu jawaabay. Marka anuu labadaba waxaan qaladka saari lahaa Somaliland. Anigu reer Hargeysa ah, waayo had iyo goor inaad wixii xaqa ku hadashaa baa fiican. Shirka intaan inta heshiiska lagu sheegayo ee lagu heshiy bisha 10-keeda la doonayo in lagu shiro Burco, waxay ahayd ina technical ahaan la sii dhameeyo oon shirka lagu dhawaaqin.
Waaya Cali.
Qolaxa egtada laga dhameeyo technical iyo ka soo qayb galaya mata waktiga wax walba in la qorsheeyo markaa lagu dhawaaqo. Haddii ay dhacday oo de capacityga Burco lagu sheegay, capacity dowladdaale iyagaa martigelinaysay, taa haddii ay ku fashilmeen oo ay noqotay halkaa madmadow soo galay, inaanay mediaha ugu jawaabine waa la wada joogay, inaan wafdi ugu diraan, werwer ugu tagaan, amba ay telefoon kula hadlaan markii hore ina taana mediaha la mariya may ahayn. Labadaba waxaan u arkaa weliba tan dambe inuu cadowgii amba Khaatumo ahaado amba reer Somaliland ahaado inuu ka faa'iidaystay. Waxaan kula darda intaa dambe dardaar kale waxaan raacin lahaa wax dambe oo mediaha laysu mariyaa inaanu jirin, wax in hoos ahaan loo dhamaysto. Guul baanan gedigood guul
Maadaama la isheli karo, telefoonna la isku wici karo, xiriir kale la samayn karo, in miidiyaha la soo fariisto sir jaraa'id lagu qabto, iyadoo dabcan taas waad dhaliilaysaa.
Absolutely, weliba Somaliland baan ku dhaliilaya.
Waaya.
Marka waxaan leeyahay wixii ka dambeeya inaan wax media ilaa wax idiin bislaadaan inaydan wax media la isticmaalay inaanay kolaba fiicnayn.
Axmed, aad baad u mahadsantahay, kaa mahadcelina barnaamijka nagala qayb qaadatay adoo ku sugan magaalada London. Laba qof oo kale oo bogga Facebook waqti fiican waa haysana, waa idiin imaan doonaa, baan ku dari doonaa. Dabcan wuxuu yidhi magacaygu waa Amiin, bacda salaam buu yidhi, magacaygu waa Maxamed Amiin Saleebaan Aadan oo jooga dalweynaha Shiinaha. Abo Shiine waa meel fog. Shiine waa qofkii ugu horreeyay barnaamijka Dareenka Shacabka Shiine igala soo xiriir. Waxaa laga filan karaa buu yidhi shirkaasi inay ka soo baxaan qodobo labada dhinacba ku qancaan una horseeda Somaliland, gaar ahaan gobolada bariga Somaliland, horumar iyo badhaadhe kheyr baanan u rajaynayaa buu leeyahay. Waa siduu hadalka u dhigay Maxamed Amiin. Waayo, haddii telefonka uu jiro waa soo dhaweynayaa. Cabdullaahi, maxaa kaaga baxay dadka hadalkoodii iyo dabcan intii commentiga ka soo dhigtay?
Horta dumarka maan gabdhaha maan maqlaynin, si fiican maan maqlaynin. Ninkan ugu dambeeyey ayaan si fiican u maqlayay. Erey wanaagsan ayuu yidhi, wuxuu yidhi had iyo jeer waa in waxyaabaha caynkaasi xasaasi keeni kara in hoos loo dhigo ayay ku qumanay. Waa erey meesha ku jira. Dee waa wuxuu taliyey dantu siday ku jirto buu iyuu taliyey.
Marka waxaad leedahay guud ahaan intay hadda hadashay ood ka maqlaysay dadweynaha, dabcan hadalladoodu waxay ahayn hadallo dhiirigelin samayn kara.
Kii ugu dambeeyey, ninkii ugu dambeeyey.
Kii ugu dambeeyey. Saciid, haye.
Aniga waxaan ku dari lahaa, Durano, Niman waadeer haddaa ka dhawaajiyay Cabdilaahi oo nimanka u dhashay reer Khaatumo ee Somaliland xilalka u haya, waa run oo way muuqataa inay qojoqojaynayaan wadahadalka. Kolley malaha dee sas bay qaadaan, waxay u arkeen iyaga in booska laga qaadayo, laakiin waxaa ka maqan Khaatumo waxaa loo aasaasay inay iyaga xuquuqdoodii raadiso, inay xuquuqdooda raadiso kuwa maqaarsaarkeed Garowe joogoo kale inay xuquuqdoodii raadiso ayaa ka maqan.
Si fiican.
Khaatumana dee beel keliya kuma hadlaysa, gobolka beelo badanna waa degaan, inkastoo marka la yidhaahdo Somaliland oo kale loo waa beel, Puntland waa beel, oo yacni imageka soo baxaya Soomaalida say u baratay, haddana de beelo kale oo meesha degan gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn degaan way jiraan.
Si fiican.
Marka aasaaskii Khaatumaha waa inay xuquuqda labada qole ee u kala shaqeysa labada maamul inay raadiso. Marka daawadayaasha ay nala soo xiriireen, runtii ninkan ugu dambeeyey Axmed Cabdi fikrad fiican buu ka hadlay. Runtii waana soo dhaweynayaa in arrimaha technical issue-ga uu sheegay in meesha laga saaro oo ay ahayd hoos loo dhameeyo.
Hoos loo dhameeyo wixii.
Waxaaba lagu qaban karaa haddii dee Somaliland dhankeedii kasoo bixi weyday inay Khaatumo martigeliso oo deegaanada ay joogaan ama Buuhoodle ama Werwer ama Saaxdheer ay dee shirka ku qabtaan.
Aad iyo aad. Waaya, aad baa maasta. Qadka taleefonkan dib ugu noqonayaa hadday suuragal tahay. Waxaan ka codsanayaa inaad aaladda hortiina iska gaabisaan marka aad qadka soo gelaysaan, dareenkiinoo koobanna aad ku soo bandhigtaan. Dabcan sidee u aragtaan ama laga filan karaa wadahadalka Somaliland iyo Khaatumo? Soo dhowow qofka ku xiga. Halo,
Alo, asalaamu calaykum.
calaykum salam warahmatullahi wabarakatu. Soo dhowow, magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhahaa Awil Maxamuud Cumar baa la yidhaahaa.
Awil, soo dhowow, maxaa ku daraysaa barnaamijka?
Aad iyo aad baan ku salaamayaa Duraan. Also waxaan salaamayaa Siciid baan salaamayaa, afhayaanka Khaatumo aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan anigu aan rabaa caawa fursaddan wanaagsan ee Horn Cable TV ay ku siisay in wadahadalka Khaatumo iyo Somaliland oo dadku aad iyo aad ugu baahnaayeen inay ogaadaan, aad baan ugu mahad celinayaa 100%. Kabacdi waxaan rabaa inaan in yar ka sheego Khaatumo State. Waxa weeyaan mataqaanaa waa dowlad maasha Allah ah iyo Somaliland wadahadalkooduna waxa weeyaan iyo dowlad ahaan oo kalena waxa weeyaan shakiga yara ku jira siduu Siciid u sheegay waxa weeyaan oo wax yaroo munaasib oo waxbaanan ahayn, laakiinse waxaasoo dhan ka xun dadka xumaanta ka raadinaya oo xumaan iyo hadalla aanan loogu talagelin ka sheegaya. Dalka iyo deegaanka iyo dadka joogaba alxamdulilah bay taagan yihiin. Dadka qurba joogtana waxaan rabnaa inaan u sheegno siduu Siciid u sheegay weeyaan, madaxweynihii hore ee markii dhawatay hadlayana siduu u sheegay laftigiisu inay meesha tushuush ka jirto wuu sheegay. Waxaanu rabnaa inaan dadkayga iyo dadka xaggaa jooga iyo qurba joogtaba in Khaatumo iyo Somaliland wada hadalkooda meel wanaagsan marayso. Ilaahayna waxaan ugu ducaynaynaa inuu magaranaysaa khayr ka dhigo, wadajir iyo hanti wadaagna aan wax walba ku wada qaadano sidii hore u ahaan jirtay. Uu Siciid u sheegaba in la kala googooyo la kala sheegsheego waa khalad weeyaan. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, fursad wanaagsan baad soo saarteen. Anna waxaan rabaa inaan khayr Ilaahay ugu duceeyo. Aad baan idin wada salaamay kulligii.
Awil, aad baa umahadsan tahay sidaad barnaamijka uga qayb qaadatay kooban oo si fasiixana, waa kaaga mahad celinaynaa Awil. Qofka ku xiga ayaan fiirinayna barnaamijka dareenka shacabka iyo siyaasiga. Caawana waxaan uga hadlaynaa maxaa laga filan karaa wadahadalka Somaliland iyo Khaatumo, inkastoo uu mar dib u dhacay, haddana madaxda qaarkood ay af ku dhifteen waqti ay leeyihiin 24-ka isla bishaan baa in la shiro ay u badan tahay. Dabcan inkastoo 10-kii bisha xoogaa dhanka saxaafadda ay isu marayeen mas-uuliyiinta. Qof ku xiga waa soo dhaweynaya. Halo, ma maqashaa?
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalam warahmatullahi wabarakatu. Soo dhow, magacaaga?
Cabdulqaadir Maxamed walaal, waan salaamaya dhammaan. Duraan soma.
Cabdiqaadir, soo dhawow.
Faama dhuhay gacaliye, waan salaamayaa idinka iyo marti sharafta idinla idin wada shirka ku jira iyo dhammaantiin iyo Horn Cableba. Waxaan doonayaa laba qodob oo yaryar inaan ka hadlo, adigu in yarna ku yaro darsado.
Adoo soo koobaya.
Horta marka hore dadka uu Somaliland ee kala go'san baan ka mid ahay, ee maxaa ahatay noqday Kuuriyadii maxaa ahatay Asia.
Wax yar ii dheere codka, Maxamed Qadar, adoo raalle. Cabdiqaadir, ugu jiro wax yar. Haye Cabdiqaadir, hore u gal. Haye, soo.
Waxaana ayaan ku yidhi labada dadka Somaliland ee labadii Kuuriya ee maxaa ahatay Asia noqday baan ka mid ahay kowdii. Waxaan leeyahay oo aan doonaya inaan horta labada halkaana laga soo dhameeyo maxaa ahatay kala go-aan anaga iyo dadkayga kala go-an nahay. Ta labaad waxaan leeyahay reer Somaliland iyo Khaatumo midba in yar baan onayaa.
Reer Somaliland waxaan leeyahay, idinkaa midida daabkeedii gacantiina ku jirtaa, idinkaa dawlada cidda lagu mucaaridka yahay waa idinka. Inaa arrinkaa sida ugu sharafta badan ee ugu qiimaha badan leh ee aan qalqallooc lahayn ee aan suuq ka hadal ahayn aa u gashaan oo wax uga qabataan oo aa hawsh xil badan iska saartaan. Khaatumo waxaan leeyahay, Dhulbahanta ka guuri maayo Somaliland. Dhul baa jira, daaraa jira, dad baa jira, wax waliba way ku nool yihiin. Inta la higsanayo Muqdisho, Hargeysa ka dhow iyo Burco oo dhulkii Khaatumo oo dhami ehelkooda iyo dadkooda degan yahay. Marka waxa uun lahaa siyaasiyiinta Khaatumo iyagana ilmaalareyaalo iyo abtiyaalo tansiilaad badan sameeya oo u sameeya dadka maatada ah ee haddii ka leeyahay go-doonka ah haddii ka leeyahay cidlada, marna loo eriyo Puntland, marna Somaliland loo eriyo. Waxaan aada iyo aad iyo aada idinka codsanayaa oo aan idin leeyahay, hawshaa daacad ha laga noqdo, labadii noqodaba daacad ka noqda.
Aad baa umahadsan tahay Cabdiqaadir. Cabdiqaadir, waa mahadsan tahay, waan kaa mahadcelinaa barnaamijka nagala qayb qaadatay iyo weliba dardaarankaaga aad u jeedisay dhinacyada wadahadalku halkaasi uga socdo. Qofka ku xiga waa soo dhaweynaa barnaamijka dareenka shacabka iyo siyaasiga. Cabdulaahi, intaana gaarin qofka ku xiga, dabcan dadku niyad wanaag baa ka muuqda intooda badan. Bal ku bood, kalsooni intee la eg baad ka qabtaa adiga Cabdulaahi ah? Waa hadda adiga Cabdulaahi ah, kalsooni intee la eg baad ka qabtaa arrimahan hadda socdaa inay si wanaagsan ku dhammaan doonaan?
Aniga kalsooni wanaagsan baan ka qabaa, dareen wanaagsan baan ka qabaa. Waxaad moodaa in hadda ay u dhow u eg tahay in waaqaca iyo realistic dadkani yahayo oo waaqic in laabudda in dadkani meel wada fadhiistaan oo heshiiyaan ayay gaadhay baad moodaa wakhtigeedii ayay taagan tahay. Cali Khaliif erey baan odhanayaa, Somalilandna erey baan leeyahay. Cali Khaliif waxaan leeyahay, Cali, hawsha aad ku jirtaa waa hawl turxaan badan, gacmo badan, dhowr jihadood oo fara badan baa lagaa burbureynayaa. Ama Puntland ha noqoto xagga joogta ee reerka ah, ama kuwa Muqdisho jooga ha noqoto, ama kuwa Somaliland jooga. Haddii dareenkaagu uu noqdo kuwa gudaha iska celi ama dadkan iska celi, dantii aad waday ee aad lahayd inaad ka gungaadhid oo dadkan aad xulka u sidid meel hagaagsan ku fur, waxa weeye way kaa guulaysanayaan haddaad u carartid, haddaad u dhaqaaqdid u carartid. Kuwa jooga Somaliland haddii aad dareentid oo aad ursatid halkay ka wadaan, waxa weeye way kaa guulaysanayaan. Si ay taasi u dhicin oo aad u soo badheedhay oo adigoo kilmaankiina aad joogtay iyo dowladdaadii waxaad garateen in aad birtaa jebisaan. Waxaan leeyahay halkii ka wad. Dadka gurada gudaha jooga marka horeba waa joogeen oo halka magacaa Somaliland bay siteen. Adiga waxaad sidataa mid bund la yidhaaho Khaatumo. Khaatumadaadaas ayaa ninkaa gudaha ku jira una jaanis kaaga helin ama kaa filin inuu kaa carshacarsheeyo. Ilaahayna waxaan ka baryay inuu kuu fududeeyo kuna tuso sida hagaagsan.
Somaliland maxaad leedahay?
Somaliland waxaan leeyahay iyada markaan anigu iska dareemayo Somaliland oon soo ahay Somaliland, iyada indhaha u hoodhay waxa ay jeceshahay in Khaatumo ay soo gasho, waxay bixinaysaa allowance aada u weyn. De haddaan mustaxiil la weydiin, laakiin 90% in ay siiso Khaatumo ayay Somaliland ka go-an. Marka xoogaa gaal aan isbidayo waxoogaa yar oo garaam yar isbidayo, waxaan qabaa nima in Somaliland ay u baahan tahay Khaatumo.
Marka waxaad kula dardaarmaysaa ma jiraan ayaga ood leedahay arrintaas hala fuliyo?
Iyaga maxaabaan kula dardaarma? Waxa weeye inay wax isbixiyaan, inay bixiyaan allowance fowq alxadda.
Mindida idinka. Aad iyo aad, aad iyo aad. Waay.
Waa ka baxay.
Sicid, kalsoonidaada aad ka qabtid arrimahan hadda socda iyo duruufaha ku xeeranna waad garan kartaa, horaad uga dhadhawaajisa dhowr mar. Dabcan inkastoo marka bal kalsoonidaad ka qabtid maxaad dhihi lahayd?
Kolley aan kalsoonida ka qaba waxa weeye, Durano, waad arkayso dadkii soo hadlayey dhammaantood waxay rajeynayeen wanaag iyo in la heshiiyo. Waxaan ku dari lahaa midnimadu dee meel ay ku dhammaata ma jirto. Midnimada reer waqooyigu waa wax wanaagsan weeye. Sidoo kale midnimada Soomaaliyeedna waan jecelnahay oo waxaan jecelnahay in iyadana, ma garanaysaa, aan dee meel ay ku dhammaata ma jirto, iyadana aan jeclaano. Ta kale anu waxaan odhan lahaa in hadallada xanafta leh, hadday siyaasiyiin noqoto, hadday ashkhaas noqoto, in laga daayo. Soomaalidu waa beelo weeye, wixii beelaha iyo colaadda kicinaya. Hadda maalin dhaweed hadda miidii wuxuu iska noqday, waxaa la yidhahdaa alcaalamu asbaxa qarya sagiira, caalamkii wuxuu iska noqday magaalo tuulo yaroo kale u noqday. Oo hadda hadalkeena meel walbuu ka dhacaya, ilaa iyo Kismaayo iyo Raaskaambooni meel walba laga daawanaya.
Tuulo yaro kale.
Haddii qof mas-uulina uu hadlo meel walba, xildhibaan Hargeysa joogo oo le Buuhoodle xooga lagu dayo oo kale.
Labaad.
Marka waxaan oran lahaa hadallada xanafta leh dadka ha laga daayo. Soomaalidu dee weligeed bay dhibaato iyo heshiis iyo wax walba waa soo martay oo dee xoog meel la tari maayo, waxba tari maayo. Marka runtii waxaan oran lahaa wadahadalka iyo heshiiska reer waqooyigu waxa uu dawo u yahay in dowladda federaalka iyo reer waqooyiguna ay heshiiyaan oo meel ay iyaduna ku xigi doonto. Ani kolley ifaalaha ii muuqda waa taa weeye. Marka intaasaa ku sokooya.
Aad baa maasta. Waayahay, hadduu Qadar maqlayo qadka teleefonka, laba yar qof waa siin lahaa hadday suuragal tahay inta aan waqti hayo. Dabcan waa soo dhaweynhayaa, waana siinhayaa. Waaya Cabdullaahi, su-aasha ugu dambeysaan caawa ku weydiinhayaa: haddaad booska joogi lahayd Maxamuud Axmed Maxamed Axmed Maxamuud Siilaanyo waa madaxweynaha Somaliland, arrintan iyada maxaad go-aan ka qaadan lahayd? Horta waa shaksiyan adiga, haddaad joogi lahayd booska maanta uu joogo.
Horta ma joogo,
Ma waa haddii aad joogi lahayd.
horta ma joogo. Waxa aan ka qaadan lahaa wax adi weydiin lahaydba ma ahayn. Waxa weeye de aniga waxaan ka hadlaya, anigu reer Buuhoodlaana, reer Buuhoodlaan, deegaan Buuhoodlaana.
Ha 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 si fiican.
Gurigaygii oo de waa gurigaygii dabka ku shidaya. Marka haddaad leedahay orod daran maaha, ayaan daran maahaane, orod darane, orod darane ee odhan maysid,
Aad iyo aad iyo
Lama yidhaaha.
ima odhanaysid.
aad iyo aad.
Warka ayaan daran baan ahaye, orod darane iyo odhan maysid.
Ay Sicid, haddaad ahaan lahayd Professor Cali Khaliif Galaydh, booskiisana aad joogtid, hawshuna halkaasay taagan tahay, tallaabada xaggee u qaadi lahayd baad dhihi lahayd? Maxaad arrintaa ka oran lahayd?
Wallahi kolley horta su-aasha inay igu soo socoto waa filayayo, mid lamida waa Cabdillaahi u dhiibtay.
Ay.
Dee profesorku, madaxweynuhu waana iga codkarsan yahay, waana iga aqoon badan yahay, u malayn maayo wuxuu isagu keeni waayo inaan u keeni karayo. Laakiin dee kolley dadaal igumana yaraadeen in reer waqooyigu heshiiyaan oo Soomaaliya ay baraaro gaadho unbaan ka shaqayn lahaa.
Aad baa maastaa. Waayahay, qadka ugu dambeeya taleefonka barnaamij kusoo xirahayo ayaa Qadar ii baaqaya. Wuxuu leeyahay qof baa ka bixila, wuxuu doonayaa inuu ka qayb qaato. Waxaan rajaynayaa qofkii ugu talada wanaagsanaa inuu noqon doono qofka ugu dambeeya barnaamijka caawa. Halo, ma maqashaa?
Waa ku maqlaa Darono.
Soo dhow, magacaaga?
Waa magacayga Maxamed baa lahaa.
Maxamed, xagee joogta Maxamed?
Waxaan kala soo hadlay Jarmalka.
Jarmalka. Maxamed, hore u gal, soo koob, waqtigu waa kooban yahay.
Waayahay, horta waa idin salaamay, waa idin salaamay adigii martida kula joogta, aad baa idin salaamay.
Maxaad dhihi lahayd? Waa kaa qaadan.
Horta barnaamijkan horta sanadba horta waa soo garaacayuna, caawa nasiibku ii galay inaan soo galo,
Mhm.
waana ku faraxsanahay.
Mhm.
Horta barnaamij qiimala ayaa wadaan Khaatumo iyo Somaliland. Horta Khaatumo waxay tahay ciddii dhashada Somaliland baan waan qabaa inay tahayba, waayo asaasayaashii Somaliland budhigay 1991-ka ayay ka mid tahay.
Mhm. Mhm.
Wadahadalkoodana meel fiican ba marayay, inkastoo xurguf ay jirto, haddana yeelkee waa dhammaanaysa baan qabaa.
Mhm.
Laakiin waxaan u sheegayaa siyaasiyiinta matalaysa Khaatumo matalaysa
Mhm.
in ay shacabkooda ay ka u sheegaan wax cad, wax cad oo siyaasad la garan karo cad oo aan dhinac dhinac raacsan ay u sheegaan oo runta u sheegaan.
Mhm.
Mar waxay leeyihin Soomaaliya ka mid nahay, meel ay Soomaaliya ka mid yihiin ma jirto, meel allaale meel ay Soomaaliya ka jiraan ma jirto.
Mhm.
In wax cad ay sheegaan. Hadda waxa maqlayay hogaamiyihii hore Khaatumo hadlayo oo yidhi Khaatumo waxay ka mid tahay Soomaaliya, meel ay ka mid tahayna ma jirto, meel ay ka
Mhm.
Inay wax cad u sheegaan oo runta taabanaysa runta.
Maxaa ka filaysaa wadahadalka labada udhexeeya Qaatumo?
Waxaan ka filayaa wax fiican baan ka filayaa. Waa reer Somaliland, reer Khaatumo, waanu soo dhaweynayaa, dadkooda jecel bay la joogaan.
Waaya Maxamed, waa kaa macelinaa adoo Germany jooga barnaamijkaa soo gashay. Barnaamijka qadkiisuna waa culus yahay because markuu bilowdo ama maxaa yeelay markuu bilowdo ayaa dadweynuhu soo galaan. Marka nasiibkiina waa soo geli doontaan, iska adkaysta, maalin baad heli doontaan sida Maxamed oo kale. Cabdullaahi, kalmadaada ugu dambeysa daqiiqada ahayd, soo dhowo.
Kelmadeyda aan odhanayo de horta hadalku intii unbuu kusoo noqnoqonayaa, mid cusub oo aan keenayo oon ku daraya ma jirto. Waxa weeye waxaan rajaynayaa hawshaa loo ballansan yahay in ay loo lahaado patient, in loo lahaado, in dulqaad loo lahaado, in loo habeen dhaxo, in lays ilowsiiyo xanafta yar iyo waxyaabaha oo laga eego halka wanaagsan ee dantu ku jirto ayaan odhan lahaa. Intaana ka bixin tacsi baan raacinayaa oo ka dhacday Allah Hargeysa, xildhibaan Xamse Maxamed Gaadaweyne, Ilaahay naxariistii ha janno ha siiyo, sabir iyo iimaanna haynaga siiyo, ehladii iyona sabir iyo iimaan ha ka siiyo. Waxaa soo faray arrintaa inaan soo gaadhsiiyo rag fara badan oo aan ka soo xusuusto Ibraahim Khatin oo isna ereygaa igu soo ballamiyey iyo rag kale oo caynkaas iyaguna tacsidaa ay bixigeynayaan.
Waaya, barnaamijka dareenka shacabkana sidoo kale iyo bahdiisa waxay tacsuud dirhayaan Xamse Maxamed Gaadaweyne, xildhibaanka oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Allah u naxariisto, ehelkii qaraabadana samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Intaan soo gabagabayn barnaamijka aanu mahad celiyo Cabdulaahi Shiil Xasan oo ah waxgarad ku nool magaalada London, aadna uga warqaba arrimahan caawa ka hadlaynay. Sidoo kale aanu mahad celiyo aqoon-yahan Siciid Maxamed Sambal oo ah aqoon-yahan reer Qaatumaha, caawana barnaamijka qayb ka ahaa. Aanu mahad celiyo gudoomiyaha baarlamaanka Qaatumo Maxamuud Sheekh oo ku sugan magaalada Buuhoodle, qadka taleefonkana barnaamijka uga qayb qaatay. Sidoo kale aanu mahad celiyo Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel oo isaguna ku sugan magaalada Muqdisho oo ah madaxweynihii hore Qaatumo. Dabcan waa u mahad celin lahaa wasiirka arrimaha dabadda Somaliland Sacad Cali Shire barnaamijka hadduu ka qayb qaadanaya, laakiin haddana waa u mahad celinaya maadaama uusan waqtiga noo saamaxin inuu barnaamijka nagala qayb qaato, waqti badanna aan gelinay, la hadalnay, wada ballanay, laakiin duruufta ay saamixi weyday. Inta aniga barnaamijka soo gabagabay, anigoo Cabdiraxmaan Cabdullahi Shire Shirwac iyo farsamo yaqaan Maxamed Qadar Gaas, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.